Waxaa la ogaaday gabadhan maba ku dhalaninbo min. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Carabita Ciise. Maanta waxa hore iga baranana idiin wadaa. Horta waxaa rabaa maanta inaa iisoo sheegtiin inaa ahay good storyteller iyo inaa ahayn, inaan ku fiicanahay inaan sheekooyinka sheegayn kale. Maxaa dhacay aniga iisoo sheegaysiin? Yeah, maanta maxay ku saabsan tahay storyga raba inaan kaga sheekeeyo? Waa qiso dhacday oo dhab ah oo maxaa la dhahayay joornaalada dhan lagu soo qoray 2016 October, 7-dii October, yeah, 2016-ka. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar Emilia la dhaho, Emilia Erickson. Gabadhan waxay ku dhalatay ama markay jirtay 15 sano ee gaartay, waxaa la ogaaday gabadhan in waqtigeedii periodka okee, maxaa dhahay, dhiig ku dhaceynin. Kadib waa la isweydiiyey familigii, dhakhtaraa la tegay. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la ogaaday gabadhan maba ku dhalaninbo min. So wax hore loo ogaay ma aha. Maxaa marka la sameyn karaa maadaama gabadhan haysan min? Waa inay la noolaato. Maxaa dhahay adduunka, walaahi layaaba ilahayd, xala meelka akrinayay waxaa la dhahay waxaa dhacdo adduunka meeqa bilyan oo nahay? Qiyaas 7 billion adduunka tirada dadku nool. 4050 kasto qiyaas hal gabar waxay ka noqotaa wax uterus la dhaho ma haysato. 450-kii gabarbo mid ka mid ah wax uterus la dhaho mise min la dhaho ma haysato. Adduunka 7 million mise billion oo gabar 400 aan tiro badan ila tahay, saas magu ogeyn. Yeah, so gabadhan qisadeeda saasaa ku dhacday. Waxaa la dhahay ma min ma haysatid, so gabadha min haysane way adag tahay in hooyo noqoto. Maxaa dhacay? Meesha ay ku qaadi lahayd ilmahabo ma uu Ilaahay ma u abuurin. Kadib gabadhan way iska soo nooleed, way weynaatay, nolosheeda caadiga ahayd. Gabadhii markay gaartay her earliest 20, maxaa la dhahaye, ay gaartay, waxaa ku dhacday in ay fikirto, ay baarto. Horta bini aadanka mid maaragtay, haddii qofku wax ka maqan yihiin markaas wax raadiyaa, ma ogtahay? Maxaa dhacay? Dad badan oo waxaa jiro ooba ilmo iyo waxaas muhiim u ahayn, aan weliba cadaanka. Gabadha marka way baartay, way baartay, waxay dhahday inaa hooyo ma noqon karaa anigoo haysan nin? Kadib waxay sameysay research badan kala duwan. Waxay heshay uterus transplantation ma heli kartaa, macquul ma tahay inaa ku qaadid qaabkaas uur? Waxaase baartay, mise waxay ogaatay in ay jirto in la sameyn karo min qofkas qof se u dhahaa. Waxay sameysay in min qofka la leeyahay oo ayada lagu abuuri karo. Kadibna gabadhii hooyadeeda maalin la qaybsatay story ku sheegtay, dhahda: "Hooyo, saasaa arkay, researchkaas sameeyey, waxaa adduunka jirto wax transplantation la dhahaa adduunka jiro." Waxaa jirto horta waxaa baaritaano badan lagu sameeyey dhaqaatiir kala duwan adduunka, Mareykanka, Turkiga, wadamo badan adduunka ay sameeyeen dhaqaatiir ku nool in isku dayaan sidee uterus transplantation loo sameeyaa. Waxaa lagu soo tijaabiyey, inta badan laga bilaabaabo xayawaanada, sida dooli aa lagu soo tijaabiyey, waxaa lagu soo tijaabiyey ariga, waxaa lagu soo tijaabiyey doofaarka. Kadibna 2012-kii waxaa la ogolaaday in bini aadamka lagu tijaabin karo. So gabadhan wixii markay research kusoo sameysay already way ogtahay saxayn wixii macquul hadeertaan jaanisku wuu yaryahay ayada si ku fikiraysay, laakiin waxaan hadda macquul tahay ee ka qayb geli karto tijaabadan.
Kadib hooyadeeda u sheegtay qisadeedii. Hooyadeeda markay u sheegtay, hooyada waxay dhahday, "You know what, aniga old woman ahay, waa weynaado, duqoobay. Hadeertan kadib ma u baahnay aniga inaa ilmo dhalo. Ninkan wax faa'iida uu ileeyahay malaha. So haddaa ku siiya adiga ka waran oo adiga uur ku yeelatid?" Gabadha waxay iyadoo yaabadna adee hadal dheer kadib, hooyadii iyo gabadhii way ku heshiiyeen in ay gabadhi isku daydo minka hooyadeeda in ayada loo geliyo se uur ugu yeelato. Kadibna waa baxeen, waxay heleen dhakhtar lab Mats Brännström heleen. Dhakhtarkan waa Swedish, waa professor. Wuxuu sameeyey researchyo badan oo soo sameeyey waqti dheer uu waxaan baarayay in ay macquul tahay in oo uterus transplantation la sameyn karo, mise maxaa la dhahaye, oo minka qof kale lagu abuuri karo, min qof qof kale loo gelin karo, mise gabar minkeeda gabar kale loo gelin karo. Uu soo baaray waqti dheer kadibna ninkan wuxuu rabay in maadaama la ogolaaday 2012-kii in lagu sameyn karo tijaabada bini aadam in uu tijaabiyo. So researchgan mise maxaa la tijaabadan waxaa ka qayb gashay sagaal gabdhood oo waxaa soo registraysay Swedish ah. Gabadha marka Emilia Eriksson waxay kamid noqotay gabdhihii isregistareeyay. Kadib hooyadeeda iyo ayada already way kasoo wada hadleen, way isku fahmeen, talada hooyada ka imaatay weliba. Kadibna ninkeedii ay ula tagtay. I think ninka magaciisa Daniel inuu ahaa, haday inaan qora umaleynaya, laakiin ninkeedii ay ula tagtay. Ninkeedii markay u sheegtay, he was like, "Ha, nimankaas taqaaniin." So ninkeedii wuxuuba taagan yahay, "Saaxiibe, waqtiga waxaan gelinayno maaragtay, I thought we have a bigger chance of winning on a lottery. Waxaan like mu arkay wax lagu guuleysanayo, macquul miyaa camal ya?" Laakiin everything is possible, adduunkan waxaa dhici karna malaha. So gabadhii ninkeedii kaba dambeysta uu aqbalay, hooyadeeda, ayadii Emilia iyo hooyadeeda oo Marie Christian, Marie Eriksson la dhahayay, way israaceen ninkeedii, u safraan Gothenburg, Sweden. Dhakhtarkii waxay u tageen Mats. Kadibna marar badan meeshii ay ya tagtagaan si oo baaritaano loogu sameeyo. Maxaa dhaca qofka caafimaadkiisa in la jakimo, hooyadii, gabadhii jirka mis qaadan karaan, maxaa dhaha difaacooda jirka siduu noqonayaa. Waxyaabo badan waxaa jirta qofka marka transplantation la sameynayo oo baaritaano uu maraayo. So markii ugu dambeysay waxaa loo sheegay, "Nasiib wanaag, hooyadaada minkeeda operationka waa sameyneynaa, transplantationka wuxuu noqonayaa in aan howshi galno." So Marie iyo oo hooyada ah iyo gabadheeda Emilia way soo diyaar garoobeen. Minkii gabadha horta waxaa loo geliyey minkii hooyada, waxaa loo geliyey gabadhi. Markii loo geliyey, nasiib wanaag, way isqaateen jirkoodii, minkii wuu aqbalay jirkii gabadha. Kadib waxaa kasoo wareegtay hal sano. Maxaa dhacay? Isla markiiba minkaa dalgeliya qofka hore uur iska yeelo easy ma. Hal sano markii kasoo wareegtay marka waxaa la sameeyey, okay, maxaa hadeertaan mala tijaabin karaa gabadhiina minkii uur ku qaato? Kadibna waxaa la sameeyey IVF wax la dhahayo, oo ah in qofka loo sameeyo ukunta gabadh oo kale hadeertaan aa lasoo qaadaya, ninka spermihiisa lasoo qaadaya, waa laisku baxraminayaa, kadibna saas ay ku abuurmayaan ilmihii. Adi IVF ka loo sameeyey. Waqti kadib jirkii mise waa lagu guuleystay in hooyadii ay uur qaatay Emilia. Jirka uu aqbalay, aad u faraxday. Waxay soo wacday hooyadeeda, "Hooyo, waa ku guuleystay, waa aqbalay, maxaa dhahay, uurkii jirkayga."
So sidii gabadha uurkii ku qaaday, after waxay ku dhashay meeshaas wiil la dhahayo, magaciisa muxuu ahaa wiilkii? Albin ee dhashay. Hooyada waxay dhahday, "Anigu waa ogaay ninkeyga inuu fiican yahay." Ninkeedana asagana maalintaas wuxuu wuu dhacay farxad darteed maa dhahnaa, shock dartiisa maa dhahnaa. After 2 years ee familigan la qaybsadeen, maxaa la dhahayay, joornaalada historygooda ina banaanka soo dhigaan ay ogolaadeen si ay dadka kale ugu sii dhiirigeliyaan. So waxaa dhihi karnaa Doctor Mats professor waaye Swedish ah, wuxuuna noqday ninkii ugu horeeyay oo ku guuleysto in uu min qof leeyahay uu kasoo bixiyo, uu qof kale minkiisa ku talaalo. Maanta horta qofaa weydiinaya tala ku abuuro see waaye aan ku dhahay, abuur ma noqonayso dhahay, talaalee noqone. So ani abuur aa ila qurux badan af Soomaali ahaan, in qofkan waxaa lagu abuuray min uu qof kale leeyahay iyo waa lagu talaalay. Idinka commentiga noogu soo qortii saxan. So way u rumowday riyadiisii Doctor Mats. Emiliana riyadeedu way u rumowday oo ku haminaysay. Riyo waxay ahayd oo ma dhici kartaa, waxaa ma dhici kartaa, ha ama maya, oo easy ahayna ahayd in oo iyadoo min dhan ku jirin, weligeeda ku fikirin ilmo ma dhali kartaa, inay hal mar maaragtay dhahdo, "Okay, adduunka maaragtay wax kastaa dhici karee, iska tijaabi." Iyo hooyadeeda oo aada ugu dhiirigelisay oo ugu deeqday giftka weyn maa jiro. So horta optimist in layska noqdo way fiican tahay. Ninkeeda, nimanka horta aaday critics iskaga yihiin. Waxaa la dhahay asagana aakhira wuu aqbalay. Hooyada aaday gabadheeda ula jecleed, gabadheeda waxay jeceshahay, hooyada way aqbashay. Dhakhtarkan asagana dana uga jirto, maxaa dhacay, waxaan wax badan uu kusoo haminayo maaragtay uu ku guuleystay. Wiilkii ku dhashay, maxaa la dhahay, minka ayeydiisa, maxaa dhahnaa, hooyo historyga funny waaye walaahi. Qisada mucjisadeeda waxaa waaye minka ayada gabadhan lagu qaaday oo lagu soo xambaaray mise ku abuurantay, wiilkeedina ku abuurmay. So waxaa waaye family generation waxaa dhihi karnaa hal nin ku wada dhashay, hooyo iyo wiilkeeda oo hal nin ku wada abuurmay. Walaahi mucjisay leedahay qisadan. Waxaa iska jeclaysan inaa idinla qaybsado. Waxaa dhacay horta waa arkay mar hore markay waliba joornaalada kusoo baxday, long long time ago ay ahayd. Hadeertaan marka hase igu soo dhacday ma ogi, maantana waxaad go'aansaday inaa idinla qaybsado. Maxaa dhacay, aada xiise iila ahayd, iila laheed. So waxay noqotay Emilia naagtii ugu horreysay oo minka hooyadeeda ku qaado. Walaa mucjiso waaye. Sida marka I don't know idinka saa u aragtiin aniga, laakiin waxay ila tahay mucjiso iyo qofka hadduu asiga u go'aansaday mise ku faraxsan yahay dhinaca diinta waxay ka dhahaysa iyo aniga dhinacaas ma aaday, laakiin asiga qofka hadduu ku faraxsan yahay oo happy ku dareemayo, anigana happy kula ahay. Marka haddaa qisadan ka heshay iyo sidaa qisada usoo gudbiyey, thumbs up, sii share garee, asxaabtaada la qaybso, channel subscribe noo saar. Wadada waxaa ku soconaa 50K. Ala yaabo surprise aa idinka sugooya asxaabta ah.
Male ninba maalintiisa.
Sidaas iyo nabadgelyo.